Dhibaatada iyo tacaddiga xooggan ee soo gaaray qoyskan Soomaaliyeed waa mid u baahan shacabka Soomaaliyeedna inay garab istaag uga muujiyaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana tallaabo ayaa looga baahan yahay. In ka badan 21 ruux oo ka soo jeeda hal qoys ayaa ku dhintay duqeyn ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Waxaa duqeymahaasi sidaas oo kale ku dhaawacmay in ka badan 19 ruux. Dhammaan dadkan hal qoys ayay kasoo wada jeedaan, waxaana ay ku noolaayeen inta u dhexaysa deegaanada Basro iyo Jambaluul oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Falkan waxa uu yimid kadib dagaallo xooggan oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale kuwa maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa markaasi xigay duqeymo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, laakiin qoyskan ka koobnaa 21-ka ruux oo isugu jiray dad caruur iyo haween iyo dad waayeelo ah ayaa masiibadan ay ku dhacday. Ee dhaawacyaduna hadda waxay ku jiraan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelka dadkan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay muujiyeen sida dhibaatadan ay u gaartay ay uga baahan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay tallaabo u qaato.
Oo kale ayaa dagaal wuxuu ka dhacay deegaanka Jambaluul oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo qolada ka soo horjeeday. Dagaalka kadib xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waaye. Hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan. Isku qoys waaye wax dhintay waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacna waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag, inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay.
Wax gurmada ah hesheen maa jiro in
Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saakay subaxii loo gurmaday ilaa ay xalay markay jugta dhacday madfac koowaad markuu ku dhacay ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay.
adinka maa soo qaateen mase maamul ah?
Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay.
Deegaanada wax ka dhacay.
Gurmad saddexaada tagay waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen.
Meesha wax ka dhacay halkee?
Baqdaada la yirahdaa, tuulo Baqdaad la yirahdo, deegaan Baqdaad la yirahdo, Jambuluul wax yar u jiraa, waxaa u dhexeeya Jambuluul iyo Basro u dhexeeya.
Marka maxaa dhibaato siyaa geystay?
Wallahi diyaaradaadna duqeysay, aniga diyaaradana duqeysay. Waxa wax duqeeyay diyaarad waaye, ma ahan madfacna, ma ahan hoobiyena, ma ahan wax duqeeyay diyaarad waaye.
Xalay mee dhaceen waxaas?
Diyaaradda guuxeedina waa laga maqlay tuuladoo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay, kulli waa laga warqabaa. Diyaaradda duqeysay dad shacab oo maati ah oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo carruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas.
Tirada dhimashada?
Tirada dhimashada 21 waay, dhaawacanu 9 iyo 17 waay oo hadda isbitaal Madiinana ku jiraan. Dhaawacyada dhan isbitaal Madiina keennay, waana waa qaarna waa daran yihiin, qaarna waa cintaan.
Marka maxaad dalbanaysiin marka?
Waxaa dalbanaynaa dowladda, waxaa ka dalbanaynaa dadka waa dadkeedii, waa dowladda Soomaaliyeed, dadkeed dowlad ku tahay, dadka ay xasuuqday ee xasuuq u geysatay inay xaquuqdoodii iyo cadaaladoodii ay helaan.
Yihiin dad beeraley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha qiista miyaa? Haddii dad la dhawacana dadka meelay joogaan hala aasto halala waxa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmud oo u sameeya hataa inaysan jirin. Marka isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyay. Ilaaha xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad day jirto dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin.